Wasaaradda Warfaafinta Somaliland ayaa soo qabanqaabisay kulanka la tashiga daneeyayaasha siyaasadda warbaahinta, waxaana kulankani ka soo qaybgelay wasiiro kala duwan oo ka tirsan xukuumadda Somaliland, xubno ka socday daneeyayaasha siyaasadda warbaahinta, mas'uuliyiin ka socday ururada maxalliga ee ka shaqeeya arrimaha warbaahinta ee ka jira Somaliland. Waxaana intii kulankani socday laga jeediyey hadallo kala duwan oo intooda badan la xidhiidha siyaasadda warbaahinta. Ugu horeyna kulankan iyo ujeedadiisa waxaa faahfaahin ka bixiyey agaasimaha qorsheynta ee wasaaradda warfaafinta Somaliland, Cabdiqaadir Askar.
In wasaaradda warfaafintu ay yeelato siyaasad guud oo lagu maamulayo laguna xagayo dhammaan agabka kala duwan ee warbaahineed ee Somaliland ka howlgala. Sidaas darteed, daneeyaasha kala duwan ee ah warbaahinta, ururada maxalliga iyo dadka kale ee hawshan xiiseynaya, waxa ay maanta buddhig u tahay kulano xidhiidha oo lagaga tashanayo sidii qabyo qoraalka koowaad ee wasaaradda soo diyaarisay loogu bedeli lahaa qabyo qoraal rasmi ah.
Dhankoodaguna halkaasi waxaa ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Somaliland, Cabdinaasir Cumar Jaamac, wasiirka isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda Somaliland, Cabdiweli Sheekh Cali Suufi, wasiirka xidhiidhka golayaasha ee arrimaha dastuurka, Maxamed Xaaji Aadan, agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, Mukhtaar Maxamed Cali.
Guud ahaan dowladda Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ka go-an inaanu dhiirigelino oo naga go-an inay warbaahinta Jamhuuriyadda Somaliland noqoto bridgeka isku xidhaya dadka reer Somaliland iyo xukuumadda, islamarkaana inaanu abuurno jawi sahli kara in bulshadu ay la xisaabtamaan xukuumaddooda.
Siyaasaddana waa horumar weyn oo lasoo kordhiyey. Annaguna waxaan ka qayb qaadan kusoo dari karnaa kulle xeerkana qaybteeda waanu ku dari doonaa.
Siyaasadda ay soo ikhtiraacday ee ay inoo keentay keligeed baa ku filaan lahayd, laakiin haddii ay garatay, waa sida ugu wanaagsan in qarankani waxa uu leeyahay ka wada tashado.
Haddii awal gacmo furan la isku soo dhaweynayay, maanta qalbi furan baan idinku soo dhaweynaynaa oo diyaar u ah si dimuqraadi ah comment talooyinkiina wax ku oolka ah inaanu qaadano si wanaagsan, annaga oon halkaa dhignay danaha gaarka ah.
Dhankooda halkaasi waxaa ka hadlay xubno kala duwan oo ka socday daneeyayaasha siyaasadda warbaahinta, mas'uuliyiinta ururada maxalliga ee ka shaqeeya arrimaha warbaahinta Somaliland, mas'uuliyiin iyo xubno kala duwan.
Aada iyo aad baanu usoo dhaweynaynaa wixii ka soo baxa halkan, aad baanu ula socon doonaa ama ugu shaqayn doonaa. Ee wasaaradda warfaafinta aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad sida ay intan dambe dadaalka u gelinayso in howlahani ay sidii la rabay u socdaan.
Oo ay xagga ka eegto siyaasadda dalka loo dejinayo waa wax u baahan bogaadin oo istaahila iyo ammaan, waana fikir aad iyo aad u caafimaad qaba in ay aqoon-yahankeeda iyo mihnadlayaasha warfaafinta iyo haddii ciidankeed leeyahay ururada bulshada iyo inta kale daneeyayaashaaba inay kala tashato oo lala faguro inta aan la gaadhin halka xaqa ule inay siyaasadda iyo xeerarka inoo dejiso oo inoo ay maaragtay approve garayso. Aad bay runtii u qurux badan tahay, ammaanna u mudan tahay.
Kulankan lagaga hadlayo siyaasadda warbaahinta ee ay soo qabanqaabisay wasaaradda warfaafintu, runtii aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa. Waxaanan qabaa waxa weeyaan tallaabo hore loo qaaday oo ka mid ah tallaabooyinka warwanaagsan ee la doonayo inay wasaaradda iyo institutionada kale ee warbaahintu ay ka noqdaan hormuud.
Hadlayo siyaasaddan maanta ee wasaaraddu soo dhigtay, waan la qabaa, oo maadaama aynu 30 sannadood ku dhadhowna inaynu maanta siyaasadda warbaahinta ka hadallo, waan la qabaa inay dib u dhactay, laakiin keligeed maaha. Ma odhanay wasaaradda warfaafintu keliya wax ka qabya yihiin. Waxaan odhan karaa hay'ado badan ama wasaarado badan oo dhinaca xukuumadda qabyada lafteedu way ka jirtaa.
Mar haddaynu maanta isugu nimiyo aynu ka wada tashanayno, waxaynu ka bogsan doonaa dibudhac hore u dhacay. Waxaana rajeynayaa inaynu hore u socon doono, waayo waxaa kasii xumaan lahayd iyadoo ilaa maanta aynaan xasuusanin.
Saxaafaddiina way ballaaratay, warbaahinta casriga baa runtii saameyn kale kusii yeelatay. Waxaa loo baahan yahay siyaasadda maanta aynu fadhinaa in ay si qoto dheer warbaahinta bulshada runtii uga waranto ama ay wax uga tiraahdo.
Bogaadinaya dowladda iyo guud ahaan daneeyayaasha siyaasaddaba in laga wada qayb qaato sidii xeerka saxaafaddu uu u ansixi lahaa.
Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.